Ilaaha ayaa mahadda iskale meeshaan nagu makaniyey, khawaarijtana naga gacan sarraysiiyey. Dulmi iyo daacadu ekayn maayaan. Meeshaan waa meeshii casharka loogu dhigay galabta dhoweed. Ceeshaana dhan hadda waxaa ka soo uraya bakhtigoodii, tuutahoodii yaa ka muuqda iyo lafahoodii. Ceesha dhama cabid male, lama cabo. 120 nimaa ku jirta oo iyagaa khawaarijtii ah. Raggii casharka u dhiga weeye raggaani, oo weliba usii ceel qabo, dhiggooda usii ooman. Ma ahan dadka ka cararaya ama difaacyada u bannaynaya, ma ahan ciidankaani. Waa ciidan Soomaaliya meel kasta oo ay ka joogaan inay baacsadaan ilaa ay ka dabar go'ayaan. Waxa weeye ciidanka haraya maahan, ciidan go'aan qaatay weeye, ciidan geesiyaala waaye. Saaka howlgalkan inta Jenaraal Xorogaay uu sheegay ayaan soo marnay. Xalay meeshaan ku hoyanay, saakaan ka dhaqdhaqaaqanay, carro badanaan soo marnay. Nimankii waa le'deen, waa jabeen, waa isqabteen, waa kala tageen. Waxaan leenahay Galmudug 500oo nin ugama harin. Galmudug inta ay ka taliso 500 ugama harin. Annaga meel kasta oo nimankaas ay joogaan inaan kula dirarnaa Ilaahay hortiisa aan ka ballan qaadayna. Nimankaani tabar ma lahan, annagaaba ku filan inteennaan ciidankan dib u xoraynta ee maaragtay afarta beelood ee jooga Xaradheere ayaaba ku filanba Galmudug oo dhan. Waxa weeye iyo ciidanka kale oo walaalaheena oo dowladda federaalka ah oo haddaba saakay howlgalka maaragtay nagula jira, oo waxa weeye aagu hadda waa badan yihiin. Ayagana meel baan u dirnay, annaguna meel baan maaragtay aan howlgalka u soo aadnay, waana isgarabsannaa, labana kalama nihin. Afarta beelood ciidankoodu waxa weeye baabuurta isdhaafay u saaran yihiin. Ma ahan beelihii la arki jiray iyo dadkii xurguftu ka dhexaysay iyo dadkii siyaasadda xun ay kala geynaysa, ma ahan dadkan.